Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Mucaarad xoogan oo u badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Nairobi ka wada shir ay la yeelanayaan beesha caalamka.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada wadanka Uganda ay ku leeyihiin degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waa deegaanka.
Ammaanka degmada Balcad oo la adkeeyey kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab deegaano hoos yimaada degmadaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo madaxda hay-adda lacagta adduunka IMF oo ka wada hadlaya dib u habeynta maaliyadda dalka.
Xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan deegaanka Tuulo Qorax ee galbeedka gobolka Mudug.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Yahuudda oo maanta duqeymo ku burburisay masaajid ku yaala Gaza.
Iyo dooni ku degtay dalka Hindiya, dad ayaana doontaasi saarnaa.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha afaraad sanadka 2024. Duhurnimadan warka waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, tabintuna waa Istar iyo Ayaanle. Kusoo dhawaada qodobadii warkeenoo faahfaahsan.
Hagaagistarayna ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Mucaarad xooggan oo u badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Nairobi waxay ka wadaan shir ay la yeelanayaan xubnaha kala duwan ee beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay Nairobi. Siduu warkan kusoo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan xubno ka tirsan mucaaradka is-abaabulaya ee dowladda federaalk Soomaaliya oo u badan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin horey uga soo qabtay Soomaaliya xilal kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa xogaha KNN ay helayso waxa ay tilmaamayaan in ay doonayaan maalmahana soo aadan in ay la kulmaan beesha caalamka, islamarkaana xubnaha mucaaradka is-abaabulaya ay soo jeediyaan arrimo badan oo dowladnimada Soomaaliya dabcan khatar ku ah. Sida xogtu ay sheegayso, waxay soo jeedin doonaan dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee Nairobi isku urursanaya in nidaamkii dowladnimada Soomaaliya god uu ku riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Soomaaliya ay u baahan tahay in dowladnimadeeda la badbaadiyo, dhammaan beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixinayaan dowladnimada Soomaaliya la joojiyo, islamarkaana Soomaaliya ay yeelato caasimad aan ahayn midda hadda heshiiska lagu yahay ee caalamka uu aqoonsan yahay ee magaalada Muqdisho. Sida xoguhu ay intaasi ku darayaan, xubnaha beesha caalamka kuwooda ugu miisaanka culus ee dhaqaalaha badan ku bixiya kabka miisaaniyadda dowladnimada Soomaaliya ayaa shirkan kasoo qaybgeli doona, iyadoona shirkan walaac xoogan ay ka muujinayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo u arka Soomaali Soomaali kale caalamka uga dacwoonaya in wax natiijo ah aysan soo kordhin doonin. Soomaalida ku sugan magaalada Nairobi ayaa dhaqdhaqaaqa xubnahan mucaaradka ah aada ula socda, gaar ahaan hoteelada ay ku sugan yihiin, laakiin ma jiro hal mas-uul oo xildhibaana ama horey mas-uul usoo noqday oo dowladda xil ka soo qabtay ama dowladihii hore oo ku dhiiran kara in xilligan uu yidhaahdo innaga ayaa hawshan wadna, waxaana ka leenahay ujeedadaas iyo ujeedadaas. Haddaba lama garan karo waxaa xilligan kusoo beegaya in beesha caalamka shir aan caadi ahayn ay la yeeshaan mucaaradka is abaabulaya, iyadoo dhowaan magaalada Nairobi uu ka dhacay shir gaara oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee ka horeeyey, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi oo la shaaciyey in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kadib war saxaafadeed rasmi ah oo uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya.